Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Dhanka TikTok haddaa igala socotiina, YouTube-ka ayaan hadda soo dhigay. Laylo Official ku qoro YouTube-ka, tag, kadibna soo booqo, subscribe-na ii saar. Intaasna waa iga codsi. Dhanka YouTube-ka haddii aad igala socotiinna, waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Sida mar walba iila socotiin, ay igu share garaynaysiin ama ay igu like garaynaysiin ama commentigiina quruxda badan leh, ducada Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaha idinka siiyo. Mahadcelintiina marnabo kama taalo. Walaalayga qaaligaa, soo dhawaada. Haddii aad doonaysa ina caloosha aad iska jarto, afartan shaah isticmaal. Dhammaysana videoga waxyaabaha ay u fiican yihiin. Haddii aad PCOS aad ka cabanayso ama burobiyood aad ka cabanaysid, afartan shaah ka faa'iideyso. Haddii aad caado wareer aad ka cabanaysa ama caado khalkhalka dumarka ama ugxaantaada daciif haddii ay tahayna, ka faa'iideyso. Haddii aad uur isku diyaarinaysidna, alaabtan ka faa'iideyso. Dhammaantiinna soo dhawaada, walaalayga qaaliga. Waa afar shaah ee u fiican dhanka asmada ama qufaca tirada badan leh ee maaragtay kusoo nanoqdo dadka. Rag iyo dumarna way isticmaali karaan alaabtan dhammaanna. Maaragtay inta caabuqa ka qabo dhuunta ama hergabka soo laalaabto, dhammaan wuu anfici doonaa insha Allah, ama cudurrada hadda socdo. Meeshan waxaa inoo yaalo waa afar shaah. Afartaa shaahna gurigaaga in laga helo ayaa laga yaabaa. Haddii aanan laga helinna, dukaanka kugu dhow ama Aldiga, Lidlka, dukaamanka xawaashiyada lagu iibiyo sida Carabtoo kale, Turkigoo kale, Soomaalida, dhammaan waa laga helaa afartan shaah. Marka ka faa'iideyso. Subaxda hore markaa hurdada kasoo kacdid, intaan keliya samayso. Habeenkii markaad seexanaysin, intaan keliya samayso. Maxay ka kooban yihiin afartan shaah? Afartan shaah waa liin dhanaan, xabad liin dhanaana oo biyo karkar ayaa ku shubay halkaas. Kadibna markaas subaxda hurdada kasoo kacdid ayaad afka ku bilaabaysaa. Kadib waxaa ku xejinaysaa sactarka markaa quraacatid kadib waaye. Sactarka wuxuu ku jiraa shaahiga liin dhanaanta ah kan ku xigo oo furka cagaaran. Shaahigan koobkan oo liin dhanaanta koobka ku dhegan waxaad sameynaysaa markaa quraacatid kadib ayaad cabaysaa. Labada dhinacaas jiro, kan koowaad, labada kan geeska jiro waa shanfax ama xulbad oo hal qaanto aan biyo karkar ku qasay iyo hal qaanto oo yariis oo shaahiga xulbad aan dabka kusoo karkariyay oo yellow ahaan aan usoo kariyay. Labadaas ayaad ku xijinaysaa markaa liin dhanaanta cabtid. Haddii aad doonaysiina ku ritid calooshaada ama xeerta faraha badan ee kaa saaran, dumar badan ayaa waxaa lagu yiri xeer badan ayaa kaa saaran caloosha, ugxaantaadana markii ay dhaqaatiirta eekhooga ay gelinayaan, ay kombyuutarka ay ku baarayaan, ciriiri ayuu ku jiraa. Kadib sidaa darteed gabdho iga soo codsaday inay calooshooda xeerta ka dejiyaan. Kadib waa kanaa shaahigiina. Waxaad cabaysaa xulbadda iyo maaragtay shanfaxda. Sidaas haddaa u samaysatid, laguma cayilaayo, caato ayaa noqonaysaa, wuuna kaa dhaca caloosha. Liindhanaantaasna caloosha aad ayuu kaaga ridayaa. Sactarkana waxaad cabaysaa xilliga aad quraacata kadib, habeenkiina xilliga aad cashayso kadib ayaad sactarka cabaysaa. Liindhanaantana habeenkii markaa sariirta sii tegaysid, xulbada iyo waxaa ku xejinaysaa shanfaxda. Haddii burubiyood uu ku daashaday, waa daa'imanaysaa muddo 3 bilood ilaa aad ka raysatid. PCOS-ka iyo maaragtay ugxaanta daciifka ah dhammaan, haddii aad rabtid inaad isku dabiibtid, 3 bilood ayaad toos u wadaysaa. Calooshaadana ma aragtay inaad iska ritid isku day, jirkaaga inuu jir qurux badan noqdo isku day, inaad mar walba aad socotid, 10 koob oo biyo maalintiin inaa cabtin isku daya insha Allah. Gabdhaha ama wiilasha dhammaanna way isticmaali karaan, rag iyo dumarba, qof uu diidayo male shaahigan. Afartan shaah haddaba fitamiinaadka laga helo waa fitamiin D3, fitamiin B2 alif, fitamiin B1 ayaa laga helaa iyo fitamiin C. Fitamiin C-ga waxaa laga helaa af burburka markuu qofka xabeebka uu ku dhaco kale ama hergab dhuunta oo kaaga dhaco dhuunta ama quumanka dadka ay ku kacsan yihiin, waxay isticmaalayaan liin dhanaantaas. Haddii aad 3 subax cabtid, isla markii afkaaga nadiif ayuu kuu noqonayaa. Isla marka dhuunta wixii wasaq kaaga jirtay.
Infectionkii oo dhibaatooyinkii caabuqa gudaha kaa hayay dhammaan wuu kaa caafimaadi doonaa. Calool fadhiga sidoo kale, calooshaada si deg deg ayuu u dhaqaajinayaa afartan shaah haddii aad isticmaashid. Haddii aad rabtid inaad isku diyaarisid inaad qaatid ubad ama uur, waxaad sameynaysaa xilliga aad baartay ugxaanta ayaad joojinaysaa. Markuu laba calaamadood kuu sheego afarta shaah waa joojinaysaa. Inta ka horeyso caadada markay kugu dhacdo ilaa caadada ay kaaga gaarto 14, 11, waa wadaysaa afartan shaah, kadibna waa joojinaysaa si Ilaahay ubad inuu kugu beero aad u raadinaysid yacni. Kadibna jooji, markaad owlaad isku aragtidna ha isticmaalin. Haddii caadada haddana uu kugu soo laabto, dib uu isticmaal haddana bisha labaad, bisha saddexaad. Ha niyad jebin, adiga dadaal, mar walbana fadhiga ka kac. Fitamiinaadka kaa maqanna ma aragta inaad sare u qaadid, sida ironko kale, sida ma aragtay feerada waa isku mid, ironka waa isku mid, birtaada waa isku mid. Intaas haddii ay kaa maqan yihiinna caado khalkhal ah kugu soo wajahmayo, ama ugxaantaada daciif naqana, ama hergab ama jirooyin fara badan ah kugu soo laalaabanayo. Laakiin haddii alaabahan aad isticmaashid, faa'iido fara badanna waa helaysaa, waana caafimaadaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana caafimaad ha idinkugu daro dhammaantiin, rag iyo dumarba. Inta raadinaysa owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina, Allah ku irsaaqo. Inta haysata Allah u barakeeyo. Qof walba oo guri qoysa degan yahayna wuxuu ku haminayo Ilaahay subxaana wa tacaala faraj kheyr qaba ha u furo. Intii aad dhibaataysan ama murugaysanna murugada Allah ka qaado. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Inta ma aragtay mar walbo dhibaato fara badan ku haysato, xanuun fara badan ka haysato, mashaakilaadka makaanka ama caloosha ama dhammaan jirkoo dhan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg dega Ilaahay ha siiyo. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furanna kusoo dhawaada. Haddaba YouTube-keyga imaada, Laylo Official ku qor dhanka YouTube-ka intaa tagtiin. Waa fiideogan fiideoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo. Mar walbana waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago waxyaabaha faa'iidooyinka laga helo ama jirkeena u leh, sida caabuqoo kale hadduu ku daashaday, sida caado khalkhal hadduu ku daashaday, haddii lagu xanuun uu ku daashaday, dhabar xanuun hadduu ku daashaday, calool fadhi hadduu ku daashaday, dhammaan PCOS-ka, ama haddii uu ku daashaday ma aragta burbiyood, dhammaan wuu kaa caawin doonaa. Laakiin haddii aad qabtid tayroodka dhuunta, waxaad iska reebaysaa oo keliya shanfaxda ama xabad rashaadka iska reeb. Inta kale waa isticmaali kartaa. Haddii aad tayrod leedahay, ha isticmaalin shanfaxda, inta kalena isticmaal. Fii amaanillaah.